Waaxda Biyaha iyo Bulaacadaha ee magaalada Garissa ee Gawasco ayaa digniin u dirtay shacabka ku nool magaaladaasi Garissa. Digniintan ayaa ku aadan in magaalada ay biyo la'aan noqon doonto sababo la xiriira webiga Tana River oo keenay biyo aad u badan roobabka gu'ga ee da'aya awgeed. Biyaha badan ee webiga uu keenay darteed ayay sheegeen waaxda Gawasco inay ku adkaan doonto in la sifeeyo biyo ku filan bulshada oo loo sii dayn karo si ay u isticmaalaan, waxayna shacabka ugu baaqeen inay kaydsadaan biyo ku filan si aysan biyo la'aan usoo food saarin haddii ay dhacaan daadad webiga biyihiisana la sifeyn waayo.
Inaan reer Gaarisa fariintan ay qaataan oona u gudbino haddaan oo ka wakaalad ahaan wakaaladda biyaha ee magaalada Gaarisa ee Gawasco. Runtii reer Gaarisow, maxaan ii sheegaynaa webiga Gaarisa inuu soo fatahay, waad ula socotiin, hataa dadkii way wada guurahayaan, way kala cararhayaan. Annaga ka wakaalad ahaan maxaan u sheegaynaa webiga dhooqadu wado aad bay u badan tahay, wayna nagu adkaatay sidii aan ku hagaajin lahayn oo caadi ma aha. Maxaa laga rabaa qiimaha laga rabo biyaha inay noqdaan markii la hagaajinahayo waa 5 NTU, haddana maxay maraysaa 7800 NTU. Waad dareemi kartiin xaaladda dhooqada intay jirto. Marka dadka reer Gaarisa waa inay ogaadaan xaaladda marka heerka la gaarto. Annaga maxaa nagu adkaadaan inaan biyo soo saarno. Maxaa dhici kartaa biyo yaraan inay Gaaris ka dhacdo, oo marmarna maxaa dhici kartaa wata biyo inaan soo qaraaci wayno. Marka dadweynaha maxaan sheegaynaa inay biyaha kaydsadaan, ayna arrintan ogaadaan.
Webiga Tana River ayaa buux dhaafiyay kuna fatahay deegaanada u dhow kadib markii ay kusoo fataheen biyo xireenno buux dhaafiyay. Magaalada Garissa ayaa ka mid ahayd ismaamulada ay sida aadka u saameysay El Niño kadib markii uu qarqarada jabsaday webiga Tana River, taasi oo sababtay dhimasho, barakac iyo khasaare maaliyadeed. Ugu dambeyn, roobabka gu'ga ah ee dalkani Kenya ka curtay bartamihii bishii Maarso ayaa sababay dhimashada in ka badan 32 qof, halka ay ku barakaceen 40,265 guud ahaan dalka, sida laga soo xigtay xafiiska Qaramada Midoobay u qaabilsan isku duwidda howlaha bini'aadantinimo ee OCHA.